Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaa wadnaa filim classic ah, filimada aadka loogu jeceliyo Soomaalida, adduunyada idinna uu taabanayo oo ka hadlaa sheekooyinka familiga. Waa filimkii Bachpan, Amitabh Bachchan iyo Hema Malini, labadii waalidiinta afarta caruur ee soo korsaseen dayacayaan, nolosha ku adkeynayaan, kafaalo qaadeen waalidka inta meel dejiyaan, awoodi waynaan dhahayaan annagaa idinkala heesanayno. Dhibaatada ay la kulmayaan waalidka dabcan inay isla joogaan ay jecel yihiin, sida loo kala fogeynayo. Filim wuxuu ahaa sheeko dhab ee ka hadlayo human drama oo qof kasta taabanaya. Bachpan, Amitabh Bachchan iyo Hema Malini sida u jireen innaba caadimeen. Wuxuu ahaa mid kamid a filimada lagu jecel yahay India sameeyeen, laakiin adduunka idila qaateen. Cid kasta oo dabcan jecel waalidiinta ayaa filimkaas qaateen. Waa filim nolosha casharka wax badan laga bartay. Salmaan Khanna kaalin fiican uu ku lahaa, Mahima Chaudhry, B.R. Chopra sida uu sameeyey caadi ma ahayn. What a classic movie Bachpan, wala dhulka ma dhacay, heesaha ku jireen kaba sii daran. What a movie! Waxaaba ku fiicnaadba in lagu siiyo Filmfare Best Actor Amitabh Bachchan iyo soo kale Hema Malini, inkastoo 2003dii Hrithik Roshan iyo Preity Zinta ay kala qaateen Kaho Naa Pyaar Hai iyo soo kale dabcan filimkii Kal Ho Naa Ho wacdaraha ay ka dhigeen. Haddaba soo dhawaada, Bachpan aan boorka jafeynaa, 23 sana dib ugu laabanayna, laakiin waa filim waqti aanan lahayn oo cult classic ah, waqti kastana dabcan la jaan qaadi karo. Haddaba saaxiib yaal, filimka markii aan filino wuxuu soo baxay, sida taariikhda ka warqabtiin, 3dii Octoobar sanadii 2003dii Bachpan soo baxay. Wuxuu ahaa filim hit ah. Weliba waxay isku dhaceen filimkii Khel, Sunil Shetty producer uu ka ahay, sanadoonna uu kula jiray yarkii Ajay Jadeja oo cricketka ciyaaraya, Celina Jaitley ay kula jireen. Khel waa lagu tuntay. Khel iyo Bachpan meel isla galayeen, sheeko khiyaano khiyaano iyo sheeko familiya nolosha taabanayso. Khel flop uu noqday, Bachpan hit uu noqday. 10 crore lagu qarash garay, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 20 crore iyo bar ama 20.65 crore, iska 21 crore dheh. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay dabcan 30 iyo 44 crore ku dhawaad uu keenay sida u diiwaan gashan. Ilaa iyo almost 8 milyan oo qofoodna tigida u goosteen. Lacagtii 21 crore uu keenay Bachpan 23 sano kadibna almost hadda waxay u dhigmataa 85 crore, 90 crore meelahaas saaxiib u dhigmataa. Isla sidoo kale filimkan wuxuu ahaa filimka shanaad ee sanadii 2003dii filimada Bollywoodka ee sameeyeen ugu lacagta badna ayuu ahaa. Top five uu soo gaaray Bachpan oo Amitabh Bachchan uu comeback ku sameeyey. Wuxuu ahaa film solo project, keligiis hogaamiye ka yahay, inkastoo Salman Khan uu garab siiyey, laakiin big hit uu ka dhigay. In muddaa kadib uu odaga saaxiib yaal ee kusoo laabtay. Hema Malini ayadana credit weyn ee filimkan ku lahayd. Haddaba waxyaabaha kale dheeraadka aan Bachpan kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimkan waxaa directorka Ravi Chopra, waxaa sheekada la qore la maalgeliyey B.R. Chopra oo aabihiis ahay. Dhinaca kaletana sheekadan waxay ka hadlaysaa, ka warqabna, Raj oo Amitabh Bachchan iyo Pooja Hema Malini 40 sano isla noolaayeen. Markii Raj retirement uu galay, waxa uu caruurtiisa afartiisa wiil oo Aman Verma iyo Samiir Soni iyo Sahil Chadha iyo Nasir Khan ee jilayeen inay ku adkayna awoodi waayeen waalidka inta meel dejiyaan ee bilan ee dheheen annagaa idinkala heesanayno, iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen caadimaha markii Raj iyo Pooja laba meel la kala geeyey. Akhyaarta qiimaha badan, sida uu sheegay ninka odaga dabcan B.R. Chopra, wuxuu dhahay sheekadaneeto anaa iskale uu dhahay, inkastoo la dhahay filimo qaarkood laga soo min guuriyey. Lixdamaadkii aan safar aado dhinacaasi, waxaan tagu dhahay Copenhagen aan tagu dhahay ee Denmark. Markii aan Denmark tagu dhahay, director B.R. Chopra ma uusan keen, wiilkiis Ravi Chopra ka, laakiin B.R. Chopra wuxuu dhahay 60skii aan Denmark tagu dhahay Europe, waxaan tagu dhahay hotelka guri agtiisa ku yaal, waxaan ku arkay laba dabcan waayeele ah. Waa la sheekaysto murugeysan. Waxay dhaheen maanta keliya waqtigan inaan wada qaadana, sababtoo caruurteena na kala qaateen, inaan isla joogno ma ogolo, nolosha inay kafaalo qaadan way diideen. Sheekadaas way itaabatay. Waa 1960ska, lixdamaadkii meelahaas, 73dii sheekadii qayb qoran dhahay waa ka caajisay. Waxaan ku fikir dhahay dabcan Dilip Kumar iyo xaaskiis Saira Banu waan la wadaagu dhahay B.R. Chopra. Wiilkiis Ravi Chopra wuxuu dhahay sheekada ay director ka noqo. Sheekadii qoreen. Dilip Kumar wuxuu dhahay waa ogolahu dhahay, laakiin waxaa rabaa Rakhee Gulzar inay sheekada ila sameyso. B.R. Chopra wuxuu dhahay macquul maahan, waxaa fiican uu inay kula sameyso Saira Banu, lamaana dhab ee sheekada ku saabsan tahay, lamaana dhabaatiin filimka jila. Dilip Kumar soo si kaga cagajiidaya, waxaa xanuustay xaaskiis Saira Banu, wuxuu la aaday dhinacaas iyo London uu la aaday, muddo ku maqnaay. Ravi Choprana wuxuu ku mashquulay asigana taxana Mahabharata, waxaas musalsal iska waday sideetamaadkii oo idil. Markii lasoo gaaray sagaashamaadkii ayuu wuxuu ku fikir inuu u dhiibo Dilip Kumar. Dilip Kumarna markaas isigana oo iska xanuunsan, nin weyn uu sii noqday. Kadib markii dambe soo noolayn, Amitabh Bachchan sheekada la wadaageen. Amitabh wuxuu dhahay waxaan respect u ahaa Dilip Kumar, ma ogol yahay? Dilip Kumar wuxuu dhahay hadda waaba si weynaa, doorkaas matali kariyo uu dhahay. Dhinaca kaletana Hema Malini loo bandhigay. Hema waxay dhahday aniga in muddaan shaashada ka maqaneen, taageerayaasheedna niyo jabay ma rabi, superstaradu weynaan ahay, waxaan u baahanaya dabcan sheekadana akhristo. Sheekadii markii la wadaagan waxay dhahday exactly 20 sano kadib kaan kusoo laaban lahaa filimkan waa haddaan jila, waxay dhahday waan hubaa inay taageerayaashayda ka helayaan. Sidii ay Amitabh Bachchan, Hema Malini filimka hogaamiyaal kaga noqdeen.
22 sano miya adig ku dhawaad kadib ay noqotay inay Big Bachchan Hema Malini isku soo laabtaan oo ay film wada sameeyeen. Sidaasay marka ku imaaday sheekada Bachpan. Inkastoo meelaha qaar lagu qoray waxaa jirta remake waay iyo filimkani waa diiday reer Bachchan, waxay dhaheen filimkan anagaa iska leh dhaheen. Amitabh Bachchan iyo Hema Malini waxaa isugu dambeysay Nastik oo 1983dii ay wada sameeyeen. Adi almost 20 sano kadib ay isku soo laabteen. Filimkan sanadii 2003dii soo baxay waxaa la dhawaa filimkii ugu dambeeyay oo labada haliye ee qoraayaasha Saliim iyo Javed ay wada qoreen, laakiin aysan credit ka sheeganin. Amitabh Bachchan wuxuu ka codsaday Saliim Javed Akhtar uu dhahay: "Walaalow, dialogue anin liigu talagalay horaa loo qoray, polish ku sameey, dib ugu laabo, qoraa khatar hatee si uu waqtigan casriga ula jaan qaado." Uu ka aqbalay. Salman Khan aabihiisa u tagay Saliim Khan, wuxuu dhahay: "Aaba, dialogue aniga liigu talagalay dib u habee." Wuu ka aqbalay, laakiin labadaba waxay dhaheen yaan la mention gareen in Saliim iyo Javed filimkan dabcan qoraayaasha wax ka mid yihiin, maadaama sheekada naga horeysa iska lahayeen. Annaga waxay dhaheen keliya polish inaan ku sameynana, taasoo dabcan ay aqbaleen. Filimka creditka marka Saliim iyo Javed laguma sheegin. Waa laba qoraa oo dabcan 12 sano isla shaqeynayeen, 12 film oo blockbuster wada sameeyeen, Sholay iyo Zanjeer iyo filmo badan ay ku jiraan. Markii dambena laba wada ee kala qaadan si diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qeybka filimkan dabcan shaqadiis waxay bilaabatay 2018kii July 2002dii bilaabatay. Adiga Febraayo 2003dii, Mars 2003dii meelahaasna shaqadiisii way soo ilaatay. Kadibna October 2003dii waa la daawaday. Markii laga soo tagay Bombay in lagu duubay iyo meelo kale gudaha India kamid ah, banaanka waxaa la aaday jadwal waxaa jir dhankaasi London lagu duuba. Ka warqabna Salmaan Khan, Mahima Chaudhry kasoo muuqanayeen. Wuxuu ahaa marka sheeko heer sare ah. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qeybkii albumka filimkan laga soo bandhigane heesihiisa caadimen soundtrack si weyn ayay u gadmeen, weliba 1,400,000 oo koobiya xilligaas laga sameeyey. Wuxuu kamid ahaa sagaalka filim ee sanadii 2003dii soo baxeen albumka heesaha loogu badan ee la iibsado, sida Box Office India ee shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qeybaha filimkan kamid ah qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, climaxka ultimada hadalka uu hadlayo, dialogue uu soo jeedinayo, qof kasta wuu aamusay, wax aan caadi ahayn oo goobta ka sheegay, markii laga reebo Javed Akhtar oo goobta jooga oo sheekada u qoray. Javed Akhtar xitaa wuu yaaba the way filimkan dabcan uu Salman Khan araada Amitabh Bachchan da-da uu jiray dialogue uu baxshay innaba caadi ma ahan sida diiwaan gashan. Shah Rukh Khan ayaa la rabay inuu dabcan qayb ka qaato filimkan oo doorka Salman Khan uu matala, uu ka mashquulay. Salman Khan xitaa reer Chopra waxba uusan ku xujeynin, si free ugu sameeyay sida la sheegay. Mohnish Behl ayaa kamid ahay atoorayaashii loo bandhigay inay kasoo muuqdaan waalidiinta filimkan, afarta cunug ayraade oo Amitabh Bachchan aabaha u yahay. Waa suurageli waase markii dambe dabcan qof kale lagu wareejiyey. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa oo waxyaabaha qoran kamid ah markii la fiiriyo filimka Bachpan aan kasoo qaadan karno filimkan xitaa waxaa la filimkii Avatar oo Rajesh Khanna iyo Shabana Azmi sameyna sheek ahaan laga soo minguri 83dii soo baxay, laakiin Ravi Chopra iyo BR Chopra waa beeniyeen sheekada, saaxiibayaal. Dhinaca kale Ravi Chopra oo filimkan directorka asigana wuxuu geeriyooday sida u diiwaan gashan 12kii November sanadii 2014 uu geeriyooday sida rasmiga ah, asigoo 68 jir ah. In muddaa wadnaha wuxuu ka xanuunsanaa, sanbabada xanuunadii ku dhacay awgeed u geeriyooday. Marka ninkii filimkan sameeyey Ravi Chopra ma noolo. BR Chopra iyo Yash Chopra walaale ahaayeen. Marka Ravi Chopra waxaa adeer u ahay Yash Chopra, adeer u ahay sida diiwaan gashan. Dhinaca kale filimkan marka hore waxaa lagu sameeyey premiere ama daawasho dhinacaasi gudaha UK. Qof kastaa ka hela markii uu daawadana aad iyo aad uu kaga helay. Dhinaca kaletana filimkan wuxuu noqday filim dabcan si la yaab leh Amitabh Bachchan hit ugu noqday oo qof kastana uu ka helay, da'da uu jiray iyo hitku ka dhig isma lahayn. Juhi Chawla ayaa loo bandhigay filimka inay doorka dabcan ee matasho gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry, ama dabcan doorarka afarta gabdhood midkood inay qaadato, laakiin xilligaas xilli oo uur lahayd, hooyana qorabta ahayd, way u suurageli waas. Marka filimku way ka cudur daaratay, sidaas Juhi Chawla ayadan aysan kaga soo muuqan sida la sheegay. Waa waxyaabaha dabcan diiwaan gashan oo soo qaadan karno filimkan. Sidoo kaleetana Amitabh Bachchan waayihiisuu soo celiyay, wuxuu isku xujiisaa ka warqabna Mohabbatein iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo sidoo kale Bachpan iyo Aankhen kusoo laabtay odaga asoo in muddaa ka wararsanay, kadibna banaankiisuu ku dhacay oo wuxuu noqday suu usoo laabtay kaalintii si culus u qaadanaya, filmo kala duwan uu sameeyey. Xitaa waxaa diiwaan gashan Sridevi Madhuri Dixit lagu fikiray in doorka dabcan Amitabh Bachchan Hema Malini la matalay salamaantiisa ay ku matalaan, laakiin waxaa la dabcan da ahaan Amitabh Bachchan way keeryihiin mana isku soo baxayaan. Dadka waxay aqbaleen Hema Malini, sidiiana sax noqoto markii Hema iyo Dharmendra loo dhiibay. Innaba caadimayn sida filimka u jiraan iyo qaabka looga helay. Marka saaxiib caawa Bachpan aan keenna oo aan xuseyna sheekooyinkiisa waxyaabaha laga diiwaan gelina waa cult classic, lama soo koobi karo, laakiin waxyaabo gaaraan kasoo qaadano oo saaxiib yaal ahayd sheeko cajiib badan oo family ah, qof kastana iska dhex arkayo oo taabanaysa. Bachpan caadi maaha. Marka aragtidiina ka dhiibta, waa film emotional caawa keeno, qof kastoo daawadan waxaan hubaa inuu filimkan five star kale uusan siinin. Marka khiyaare muuqaalkeen intaasoo nooga egyahay. Ma ogtiina caawa Bachpan iska lahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.